Shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal buufin iyo nadiifina ka fuliyey xarunta ciidanka ilaalada xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Howlgalkaasi ayaa ahaa mid kor loogu qaadayey fayadhowrka xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagaga hortegayey xanuunka COVID-19. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey goobaha ay ku kulanto bulshadu ka wadeeyey nadiifin iyo buufin. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicdu ay ku buufinayaan xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin ciidanka ilaalada xeebuhu ay lafdhabar u yihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu si rasmi ah uga fulin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgal buufin ah taliska guud ee ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalladan oo daba socda howlgalladii dowladda hoose caasimaddu ay kasoo waday guud ahaan goobaha halbowlaha ah ee caasimadda, runtii babliga ah, ee sida sariibadaha, oo runtii si isdaba jooga usoo socday labadii bilood ee u dambeeyey. Muddooyinkii u dambeeyeyna aan ku jiray qaar ka mid a xerooyinka ciidanka oo ciidamada booliiska qaybo ka mid aan hore usoo samaynay, iyo maxkamadaha iyaguna aan ka bilowno, iyaguna howlgalladoodii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo maxkamadda Racfaankaba aan runtii ka fulinay. Caawana farxad weyn bay noo tahay runtii inaanu taliska guud ee ciidanka badda joogno, oo runtii ka mid ah halbowlayaasha qarankani leeyahay. Runtii sida laga wada warqabo, waxaan la dagaalamaynaa cadow aan la arkaynin, oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyeyba qaranku si guud heegan uga wada jiray, nin walibana halkiisa halgan kaga jiray, oo runtii aynu imikana sii xoojino un hawsha si aynu usii bilaabno, isla markaana aynu uga ilaashano halbowlayaasha qarankani leeyahay ee ciidamadu ay kow ka yihiin. Waxaynu ognahay inuu qaranka tiirarka ugu taagan yahay ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Inagoo taa ka duulana ayaan runtii caawa hawshan aanu usoo xamaam urursanay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu hawshaasi aanu ka gaadhno inta aan karaankayga ah oo aanu joogtayno. Waxaanu taliska ku wareejin doonaa haamo iyagoo ay hawsha kusii joogteeyaan runtii, maadaama shaqadani tahay mid mar walba u baahan in si joogta ah loola dagaalamo cadowga aynaan arkaynin COVID-19. Bulshada weynta ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan laga codsanayaa in qof waliba uu naftiisa ka bilaabo oo uu u hoggaansamo talooyinka ay bixinayaan guddiga qaranka iyo guddiga heerka gobol iyo saraakiisha ciidanka laftooda iyo guud ahaan aqoon-yahanka kala duwan ee bulshada iyo culimaadiinkuba ee la xidhiidha saddex shay ay ugu yihiin: kow, in la kala fogaado; laba, in afka la xidho; saddex, in la farxasho. Taasun baan hortii kaga badbaadi karnaa, nadaafadda guudna aynu ilaalino. Aad baan runtii caawa u faraxsannahay. Way nooga duwan yihiin runtii meelaha noocani markaanu ka shaqaynayno meelaha kale.
Sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bulshada ugu baaqay in la qaato fariimaha caafimaad ee la xidhiidha xanuunka COVID-19 ee ka imaanaya guddida heer qaran ee xanuunkaasi, waxaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda.
Dowladda hoose ee uu hogaaminayo maayarka iyo wasaaradda caafimaadka, saxaafadda, saraakiisha kale ee caafimaadka, ciidankan ilaalada xeebaha ee saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba leh, dhammaantiin waydi salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkan wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose iyo miidiyaha ee caawana soo booqday, ee wakhtigaa aynu arkayno howlgalka ku jira ee xanuunkan safmarka ah ee sumadiisu tahay COVID-19 ee aafada ah ee caalamkii saameeyey howlgalka ugu jira, annagana noo yimi iyagoo wakhtigaa howlgalka ku jira. Aad baanu soo dhowaynayaa, aadna waanu la shaqaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo ka wakiila maayarka caasimadda. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Bulshadana waxaan u sheegayaa, ciidanna nabadgeli maayo, cid kalena nabadgeli mayso aafadan, xanuunkan aafada ahee wareegaya, haddaan bulshadu aanay iska kaashan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.